Bilowgii bishii hore magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay fatahaad aad u xooggan, kuwaasi oo ay ka barakaceen dhammaan bulshadii ku noolaa xaafadaha magaalada Beledweyne, kuwaasi oo deegaansaday deegaanada hoos yimaada magaalada Beledweyne. Boqolaalkii qoys ee Ceel Jaalle ku noolaa ayaa hadda bilaabay inay magaalada dib ugu laabtaan, kadib markii biyihii webiga Shabeelle dadka barakiciyey ay dib ugu laabteen webiga. Xaafadihii ayaa qalal yar laga dareemay. Sidaa ujeedaan, waddadani oo ah waddada gasha Ceel Jaalle waxaa maraya gawaari aad u fara badan, kuwaasi oo saaran yihiin carruur, dad waayeel ah iyo alaabtooda, kuwaasi oo ka qaxaya deegaankan Ceel Jaalle, xaafaduna dib ugu laabanaya. Balse arrinta ugu daran ee dadka ka cabanayaan ayaa waxay tahay maadaama hadda biyihii biyo labaad oo ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ay soo gaareen magaalada Beledweyne, kuwaasi oo hadda qaar ka mid a xaafadihii dib loogu laabtay dadkii ka barakicinaya. Waxaana ay sheegeen dadkii halkan aynu kula hadalnay in hadda ay u baahan yihiin gargaar, laba qaxna imanka ay ka cabsanayaan inay galaan oo biyo aad u fara badan magaalada qaar laga sheegayo. Xaafadaha qaar magaalada Beledweyne oo aan gaarnay waxaan ku aragnay biyo si tartartiiba xaafadaha u galaya, kuwaasi oo mar labaad dadkii barakicinaya. Qaar ka mid a dadkan oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaana ka wareysanay xaaladooda. Marka hore too barakacday?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa barakacnay, waxaan u barakacnay Ceel Jaalle. Alxamdulilaahi, nimco Ilaahay waana siiyey, haddana waa ka soo laabannay. Alxamdulilaah, nimcadii waa qabnaa, alxamdulilah. Haddana waxaa la sheegahayaa biibaxa labaad oo looga cabsi qaba magaalada Beledweyne, xaafadaha qaarkood lagu qaxay, looga soo laabtay magaalada Beledweyne. Alxamdulilah, Ilaaha mahaddaasna siiyey. Shalaya maantana qoysas badanaa soo laqday kuna noqday deegaanadii ka soo qaxeen.
Cabsi waxaan qabnaa, markii hore waxaan u barakacnay Ceel Jaalle. Muddo kadib magaaladii in lagu noqdaa soo baxday. Magaaladii markaan ku noqonay biyo kalaa la sheegayaa, wax gurmada iyo wax oo gargaar bini'aadinimo na soo gaarna ma jiraan. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in dadkaas marna qaxay, markii guryahoodii ku noqon maageenna haddana dhibaatadaas biyaha haddana ay ku soo noqotay, in gargaar bini'aadinimo lala soo gaaro.
Ilaa Ceel Jaalle intaad joogteen wax idin qabto ma lame?
Wax nala qabto gargaar oo hadda aan sheegi karno ama na soo gaaray ma jiraan.
Ma jiraan cudurro wax ka dilaac ma jiraan hadda?
Ceel Jaallaha cudurro badanaa ka dilaacay, shubanaa jira, haddee maaratahay ciyaalku waa iska wada xanuunsan yihiin, xanuunadaas waa jiraan.
Dadka inta badan way qaxayaan oo hadda magaalada ay ku laabanayaan. Biyaha kale aad looga macabsanaya?
Biyahan xoogow intii hore waa ka yar yihiin, laakiin sida Dhagax Jibis oo kale ama Kutiimba oo kale xaafado badan ay soo saameeyaan waa jiraan.
Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.